Cawil wuxuu ahaa nin caana oo aan reer wuxuu ahayn oo qoys wuxuu ahayn ee qarana. Aniga waxaa iigu horraysay 80-kii Burcaannu isugu nimi. Been idiin sheegi maye, shirkii Burco ka dhacay Harti guddoonka koowaad ninkii la kiciyey buu ahaa.
Cumar Cawil Jaamac waxaa filayaa ama 100% ah ku kalsoonahay sida ay xaafaddu ay u soo gudbisay innagoo dhan inaynu u iimaansanno. Cumar waa meeshuu joogeen odaybuu ka ahaa, waa rag, waa iswada yaqaanaa.
Horta waanu taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Nin Cawil waa dhintay, Cumar baa inoo nool. Haddii qabiiladu keentay waa ayidnay, waana la qaadan.
Cawil Jaamac Dheged isu sheegi mayna, wuxuu ahaayo oday buu ahaa qaymo leh, ummadda maxaan ku idhaahdaa meel fiican oo miisaan adag kaga jira, booskii oo kale kaa sugayna annagu.
Cawil Jaaca Dhegid cidi gaari mayso, laakiin waxaan rabaa meela inuu uga ekaado dulqaadkii odaga. Waxaan maqlay halkaasaa waxaa lagu qabtay waagii lagu wada hadlay Kanooko baa markii darantii laysku qabsaday oo ceel Kanooko laysku qabtay baa Cawil Jaacigad wuxuu yidhi: "Allah Allah, wacda Raymond iyo Reeshir wax war isuma hayaan." Dadkii oo dhan baa qoslay. Suyaa ninka odayga muxuu yidhi? Saaliye Raymond iyo Reeshir wax Allah Allah buu yidhi, Raymond iyo Reeshir wax war isuma hayaan. Suya saacaddaa laga bilaabo waa daranta isaga.
Dhaxalkii rasmiga ahaa oo Cawil Jaac Dheged buu ku yimi Cumar Cawil.
Ninka ugu horreeyaa noqonaya oo caaqilka kaaleeya, haddeerna waa la maqlaya, qaalinta ugu horreysa anaa bixinaya.
Wanaag baanu idinku yeeray, isuguna yeeranay kulligeen, annagaa nalagu yeeray. Waxaa naloo soo bandhigay raggii aynu ku bedeli lahayn, Allah u naxariistay Cawil Jaaca Dheged, shagadii uu inoo hayey. Markaynu soo bandhigeenna raggii iyagii isa soo kala doortay ilmo Cawil, waxayna soo noo koreenna go'aan baanu ka gaaray. Go'aankoodii baan iyagiina u bandhignay, go'aankiina waa qaateen. Cumar Cawil Jaamac baa loo magacaabay in uu noqdo ninkii inooga shaqayn lahaa oo darajooyinkii iyo wixii la qaban lahaa oo inoo qabto innagoo dhan, wixii ka sokeeya isim, darajooyinkii isim ay haysteen, isimadu inoo hayeen oo inu ugu tegi jireen, wixii ka sokeeya innaga kor iyo hoos bayna inooga qabtaan, isaga iyo ciddii kaloo awal nabadoon ahaan u joogtay deegaankeenna iyo qabiilkeenna iyo dalkeenna. Marka darajadaas waxaa loo ninkaasaa baa loo magacaabay. Idinkana sidaasaa idinku yeeray inaanu annagoo Maxamuud Shirwicina aanu ku raacnay iyaga soo jeedintoodii iyo waxayntoodii. Waxaanu qaadanay saldadda ninka ay noo soo bandhigeen, waa qaadanay, waa ku raacnay. Idinkana sidaasaanu qabiil ahaan hadda Shirwac ahaan idinku yeeray intiinii intayadii yarayd oo joogtay halkaas, qoys baanu haynay, inaannu idiin sheegno darajadii Cawil ka dhintay inaannu ninkaas inoogu dhiibnay, Cumar Cawilah. Muxuu ahaayeeto wax kaloo ilaaqina aysan jirin.
Nin oday ayna ka baxay, janno iyo raxmo Allaha siiyo, Cawil Jaaci Dhangeed oo qabiilka iyo dalka iyo dadkaba xubin muhiim u ahaa. Naxariis janna Ilaahay isaga uga baryaynaa. Innaguna waxaynu sugaynaa baa laynoo keenay oo beddelkiisi baa laynoo keenay Cumar Cawil Jaamac. Waxaa filayaa ama 100% ah ku kalsoonahay sida ay xaafaddu ay u soo gudbisay innagoo dhan inaynu u iimaansanno. Cumar waa meeshuu joogeen odaybuu ka ahaa, waa rag, waa iswada yaqaanaa ama waa laysheeb yaqaanaa, waa laysdagaan yaqaanaa. Meeshuu joogeen nin loogu hagaagu ahaa. Annagu Nugaasha iyo Hawd afkoodii ku hadlaynana waa inala qaadanay. Soo dhowow baanu leenahay adeer, dalka iyo dadka u shaqee. Waxaa lagula soo aaday waa shida weeye, maaha macnihii wax adiga lagugu danaynaya maaha. Inta iyadaas iyo in maqan iyo in meel walba joogta, mid xun iyo mid fiican ba inaa u shaqaysidaa la rabaa. Waa kuugu ducaynaynaa, Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu barakeeyo.
Waa soo dhoweynaynaa ninka la yidhaahdo Cumar Cawil Jaamac Warsame. Jagadii wuu ka dhintay, maxruumkaasuu ka dhintay. Waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku ayidsanahay 100%. Cumar Cawil Jaamacow, waxa uun soo doontay waa uun hawl beri subax bayna ka bilaabanaysaa iyo weliba goobta haddii Alla idmo.
Nin kasta oo reer Shirwacana wuxuu dhimay ergadiisu waa ku imaanaysa. Hadday sidaad u qaadan lahayd iyo sidaad u xalidna ay ku taalla, waanu kuugu ducaynaynaa insha Allahu bilkariim.
Gogoshaan ay dhigeen Maxamuud Shirwac, gaar ahaan reer Jaamac Dhenged, waa ay noogu keeneen odayga Cumar Cawil oo buuxinaya booska Allaha u naxariistee, janniya raxma Allaha siiye, Cawil Jacandheged oo ahaa anfacu naas, mid dadkan wax badan u soo qabtay oo maalkiisa iyo codkiisa ugu soo shaqeeyey muddo dheer oo taariikh dheera. Ilaahna waxaan ka baryayaa Cumar Cawil inuu Ilaahay ku xifdiyo oo garansiiyo caddaaladda iyo u shaqaynta reer Shuwac iyo midaynteeda. Xil weyn baa fuulay Cumaroo. Waxaan leeyahay maanta gogoshan waxaa kugu fuulay xil weyn oo aadan hayn oo ajarna leh, dembina yeelan kadha. Ajarkeeda Allaha kugu beego oo talada teeda toosan Allaha ku waafajiyo. Aadna waa kugu hambalyaynaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa. Boosishinkaasna waad ku habboon tahay. Hadday tahay garashana, haddee odaygii baad taariikhdiisii haysaa iyo aqoon iyo waxaad ka shaqaynaysid. Waa halkan fadhida iyo inta maqan waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan.
Cumar Cawil Jaamac waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana u oggolaanaynaa xilkaa la saaray. Xilkaa keliya ma aha, laakiin mid u magacaabanoo haddii loo yaqaano shaabada dhabarka laga saara weeyaan. Sida raggii hore u sheegay, xilku aakhirana dhib buu leeyahay iyo cadaab, adduunkana cay iyo akhlaaq xumuu leeyahay. Maalinta lagu doorto aw dadka lagama aqoon, moogta ilma Cawil waa badnay, lagama aqoon, laakiin hadda shaabada halkaa lagaa saarayaado waa kuu kaalmaynaynaa ducada, waa kuu kaalmaynaynaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo, Ilaahay inuu kuu khafiifiyo, Ilaahay sida ay tahay inuu kuu yeelo. Aniga aabbahay baa ila dardaarmay, waxay la tahay intii markuu dhimanaya joogtay waa joogtaa, Maxamuud iyo Maxamed iyo Cabdir waa la wada joogaa. Walaayadii iyo mas-uulnimadii aabbahay anuu isaaray. Haddana Cawil buu wuxuu Cawil adaa kasii wakiilo dusha ka haysta, waa nin dhalinyara, adaa dusha ka haysta, hadda dusha iga qabso oo waxaad yeeshaa dardaarankii Cawil waa wada shaqayn jirnay, yaa adaa maanta wakiil iga ahe, waxaa yeesha wax badan baa jira wakiilnimadaada iyo waxa igu soo saaro xiniyahaaga iyo duldhig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay in Cawil wuxuu ahaa nin caana oo aan reer wuxuu ahayn oo qoys wuxuu ahayn ee qarana. Aniga waxaa iigu horraysay 80-kii Burcaannu isugu nimi. Been idiin sheegi maye, shirkii Burco ka dhacay Harti guddoonka koowaad ninkii la kiciyey buu ahaa. Ma ahayn nin qoys lagu tilmaamo. Horta isaga waxaan leeyahay qoys ha noqon ee qaran ahow. Ninkaa waa dooranay, aynu qaadan. Assalaamu calaykum.
Cumarow, sida odayaasha hore sheegeen, waxaa lagu doortay waa hawl weeye. Hawshuna dhib way leedahay, abaal iyo sharafna waa leedahay. Ummaddan waxaa laga rabaa cadaalad inaad ugu shaqaysid. Shalay waxaa ahayd ina Cawil baad ahayd, gurigaaga iyo reer u ahayd, maantayna oday reer Shuwac baa noqotay. Dhexdooda inaa cadaalad kaga shaqaysaa rabaa, midnimo inaa kaga shaqaysaa la rabaa, danta guud inaa ilaalisaa laga rabaa. Dan gaara iska daysid, dantaada gaara baa dhiganaysaa, tan guud baa ilaalinaysaa. Dantaa guud oo laga shaqeeyo baa lagaa rabaa. Cawil Jaamac Dheegad isu sheegi mayna, wuxuu ahaayo oday buu ahaa qaymo leh, ummadda maxaan ku idhaahdaa meel fiican oo miisaan adag kaga jira. Booskii oo kale kaa sugayna annagu. Marka intaa ka idhaahdo, annagu diaspora wayna dhibtay. Nin intii la magacaabo reer loo magacaabo dibadda iska aadaya, dadka xuguma yaallin. Nin dhex jooga u shaqeeya dadka la rabaa, nin dhex jooga oo dadkan u shaqeeya oo danaheeda ka shaqeeya loo baahan yahay. Qof aan u shaqaynayn waxaa loo doortaa qofka inuu dadka u shaqeeyo, danihiisana ka shaqeeyo, masaalaxadiisana ka shaqeeyo baa loo doortaa, waa loo baahan yahay. Laakiin looma doorto qofku inuu asagu magaca helo oo lagu magacaabo, looma doorto. Waa inuu u shaqeeya ummadda, danihiisana ka shaqeeya. Danihiisana gaarkan u taallaa.
Ta ummadda guudna uu hormariya mar kasta. Horta waxaan leeyahay, Allaha hawsha laguu soo qabiilada kugu soo bandhigtay, annaguna aan hadda kugu garabka siinayno, Allaha kugu asturo, Allaha kugu xafido. Waa ku garab istaagaynaa, waa kugula shaqaynaynaa, garabkaaga naga fiiri. Qabiiladana waxaan leeyahay, war ha lala shaqeeyo. Anigu cidna magacaamayo, cidna wax ka sheegi maaye, ha la istaago. Maxaan ku rahdaa, midnimadana ha laga shaqeeyo dhammaanteen. Waxa ummaddu ay isu tahayna ha la garto. Dadkan waxay isu yihiin waa guri raasa oo oday biyihiis wada weeye. Waxa la isku yahay ha la garto, danta guudna ha la iga shaqeeyo, oo taasaa ina wada anfacaysa, mid gaara ina anfici mayso.
Qoys qoys marka la yahay, qoyskayana waa la qaadanay horta. Kow, Cumar og soo dhaweynay. Anugu aabbana waxa weeye nin bulshadoo dhan reer qoys ma ahayne. Anugu 84-tii baan mar anoo gurmada wasaaradda gobolka waxaan ku arkay isagoo gobolkan oo iska dhex marmaraya oo aan markaa dowladda waxba ka aqoon baan odayga ku arkay, soo yiri: "War adeer, maxaad doonaysa?" Guddoomiyaha gobolka baan u socdaayo, hadiyad baan baadiye uga keenay. Marka waxaan rabaa dalkii gudihii iyo dabadiiba inaad ka shaqaysa, Cumarow.
Wixii dhibaho inagu yimaada ama xalinteeda inoogu yimaada, innagoo dhan aynu u kacno, ninkaana aynu ugu ducayno, aynuna la qabanno. Waana aqbalay, waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Saddexdii ninoo ka shaqayn jiray saddexdiiba waa gabeen. Cali Dhegey baa maanta meesha ka fadhiya. Cawil Jaacdheged iyo Faroweyne iyo Cali Dhegi iyo Yuusuf Cimataan bay ahaayeen. Raadkaasna waxbuu ka soo gaaray. Waa dardaaraan siinayo. Dhabbihii aabbahaa samayn jiray inaad samaysidna waa sharci muqadisa, waa xadiis. Cawil Jaacdheged cidi gaari mayso, laakiin waxaa la rabaa meela inuu uga ekaado dulqaadkii odaga. Waxaan maqlay halkaasaa waxaa lagu qabtay waagii lagu wada hadlay Kanooko baa markii darantii laysku qabsaday oo ceel Kanooko laysku qabtay baa Cawil Jaacdheged wuxuu yidhi: "Allah Allah, wacda Raymond iyo Reeshir wax war isuma hayaan." Dadkii oo dhan baa qoslay. Suyaa ninka odayga muxuu yidhi? Saaliye Raymond iyo Reeshir wax Allah Allah buu yidhi, Raymond iyo Reeshir wax war isuma hayaan. Suya saacaddaa laga bilaabo waa daranta isaga. Ma garatay? Intayada meesha joogta waa garanaya, nin walba wuxuu ahaa waa garanaya. Cidi gaari mayso, nina aabbihii ma gaaro. Anigu aabbahay xoogna kuma gaaro, cuudna kuma gaaro, isna magaciis ku gaari mayo, deeqna kuma gaari karo, magaciisna kuma gaaro, laakiin meelo inaa uga ekaatid baan rabaa, moogta meelo wanka Cawil Jaac dhigin.
Shirweynahana 14-kiiyo boqolkaan ku salaamayaa. Ninka la caleema saaray oo curadka reerka loo biday na waa ku qanacsannahay. Waxaanuna ka rajaynaynaa meeshii aabbihii iyo meel ka sii fiican.
Qof ahaan iyo qabiil ahaanba waxaan u soo jeedinayaa inaan ayidno ninkii wax tarana. Sidiisa biniaadam la mucaaradi maayee, waxaa la mucaaradayaa ninkii la saloogo. Qodobka keliya oo ina anfacaa waxa weeye horta sideeda goobta adeegga inaan laga maqnaan. Nabadoonnada la leeyahay waa la khilaafay, laguma khilaafin dhalasho, laguma khilaafin waxtar la'aan, waxaa lagu khilaafay maqnaansho. Ragguna waa ninku toos ninku tiiran. Haddaynan horta sideeda ninka aynu dooranno aynan garab siin, waxba ma qaban karo. Hadduu maqan yahana waa in haddii rag goobtii ka shaqeeya aynu leenahay oo aan la odhan hebel waa maqan yahay ha la iska dhaafo. Horta waanu taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Nin dhidcawil waa dhintay, Cumar baa inoo nool. Haddii qabiiladu keentay waa ayidnay, waana la qaadan.
Ninka waxaa la yidhaahaa Cumar Cawil Jaamac Dhenged. Cawil, Allaha u naxariistay, wuxuu ahaa nin ummaddoo dhan u shaqeeyo oo beelahoo dhan oo reer Shuwac oo dhan shaqeeyo. Haddana nin fiican oo odaya weeye, iskuna faanin mayno. Meeshuu dadkaa hadda dhuluib ka sharqamiyey oo dhan isagaa meeshiis jooga, ama Cumar ama Ciise ama qolyaha uu sheegayey. Haddee ninkii annagu si fiican baan u soo ayidnay, annana weynla tolkuna waa mahadsan yihiin.
Bay soo martay Cumar Cawil hawshiisu. Hawsha kaloo laleeyahay, maxaa ku idhahda, mid horaa la keenayo, rag baa ka dabayimo. Qaab siyaasadeed tanu ma aha, qaab nijeclaysina maaha, qaab waddadii laga bayrayna maaha. Dhaxalkii rasmiga ahaa oo Cawil Jaac Dheged buu ku yimi Cumar Cawil. Waa taageeraynaa, waa taageersannahay. Nin kasta oo waddada wanaagsan ku yimaada oo dhaqankana waa la taageeraya. Cawil Jaac Dheged wuu shaqaynayey, wanaag buu ku shaqaynayey, waynu ognahay. Ilaahay ha u naxariisto. Cumarna Nin walba meeshuu joogo waxa ummaddu ka aragta weeyo. Tuu joogay buu oday ka ahaa, tanna waynagula shaqaynayaa. Waxaan idinka codsanaya Cumar in lala shaqeeyo guddiga iyo ciddii guddiga qabiilo dhan, nin iyo labo, waxba kalama maqla. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo.
Waa isla qaadannay, waa doorannay, waxaana inoo keenay awal ilma Cawil bay soo madhay, Maxamuud Shirwac bay kala soo la soo mareen, waa soo ansixiyeen. Reer Shirwacna maanta waa ansixiyey. Ninkaas horta saasuu ku ansaxsan yahay oo Cawil Jaacdhigad ahaan jiray ku yahay. Waa ugu ducaynaynaa, Ilaahay ha ku asturo sirrinka horeba yidhi.
Cumar iyo Cawil Jaamac Dhigad waa isdhaleen, dad wada dhasho walaala'a ma ahan, waa dad isdhalay oo isdhaxla. Baashu dhaxal bay ku socon jirtay, dhaxalkaasayna ku socotay. Horta taa ogaada, ilmo Cawilna waa ay siiyeen, waana ay ka tashadeen. Reer Maxamuud Shirwacna waa isku raaceen. Cid isdaba haysatiyo cid tafaraaruqa midna ma jirto. Cumar Cawil maanta mas-uuliyaddii iga qabo, iga qabo mas-uuliyaddii. Calankaas waa calanka Puntland. Ugu shaqee ummadda, dalka u shaqee, dadka u shaqee. Allah yaa ku sharfo, Allah ku sharfo, annaguna waa ku doorannay.
Cawil Jaamac Dhegad, Ilaahay u naxariisto, nin xadaariyuu ahaa. Anu waxaan ku garaadsaday dukaankiisa oo aan biilka ka qaadano Garowe. Aabbahayna wuxuu jiray Xamar, Xalana meel la dhoo Botico oo militarigii buu ahaa. Guddigu hadda saacaddan laga bilaabo aduu ka hoos yimi, maxaan ku idhahdaa, wixii shaqo ay hayaan.
Warkii qabiilada odayaashii baa ku hadlay, anigu waxba kuma lahayn. Caaqilkoo maanta o dhan lala hadlayay baa waxaan rabaa inaan hal daqiiqa afkiisa ku hadlo. Ninkii hadlayaa wuxuu odhanayay: "War Cumarow, marakan carruurtaadii waa ka soo tegaysaa, carruurtayadaa u shaqaynaysaa." Carruurtiisa waa biilan jiray, dukaan yarana waa u furnaa, xoogaa halaa iyo xoogaa aryana waa ka biilan jiray, wakhtigana ayagu ku lumin jiray. Maanta waxay la tahay waxaa la rabaa in la xooleeyo caaqilka oo la dhaho: "Adugu ha shaqaysana, carruurtaada annagaa biilaynee, carruurtayada u shaqee." Haddii taa reer Shuwax samayn waayaan, idiin shaqaynuu mayo. Markay khiyaaray eedda keliya odaga yaa la saarine, anugu waxaan leeyahay eedda iyo xoolaha iyo talada mar odaga ha lagu wada wareejiyo oo ha lagu kulmiyo. Maalintaa dambena canaanta ha loo dambaysiyo, hal war waxaan kuu dhiibanay wax nooga sheeg, laakiin eed keliya yaa loo horumarin. Anigu waxaan leeyahay haddii qof qof wax loo siinayana, ninka ugu horreeyaa noqonayaa oo caaqilka kaaleeya. Haddeerna waa la maqlaya, qaalinta ugu horreysa anaa bixinaya. Haddii kalena ninkii waxdirada 100 halaad baa laga bixiyaa. Intaynu qaybsanno sidaynu odaga 100 halaad iyo gaari wareebanti ku gaara aan siino, goorta u baahna si uu hal saac inuu ku soo socdo. Haddii kale ninkii Maraykanka oo kale u noqonaya. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qori keligii ma belbelo. Dadku wuxuu ku meel maraa wada shaqayn, la wada shaqeeyo. Haddii hadda ama nabadoon dooranno ama sabadoon dooranno aan lala shaqayn oo garbaha aan garba loo noqon, dee qori keligii ma belbelo, qof keliya wax ma qaban karo. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa qabiilada wixii hawla inaysan u howlayn nabadoon iyo sabadoon keliya, ay u taallo qabiilada dhammaanteed. Waxaa la rabaa inuu iliyo diirkeed isku noqono. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa reer Shuwac adba meelaha soo mareen, hadda wunu fiicanna, hadda heerkanu joogna heer fiican, waayo wuxuunu yeelanay guddi shaqeeya oo lala xisaabtamo. Guddigaas horta waa u mahad celinaya 14-ka iyo 100-ka, Maxamed Siciid Geel ugu horeeyo, Khaliif ku jiro, Maxamed Doodi ninka la yidhaahdo ku jiro, Maxamed Shire, rag badan weeye, 1 iyo 2, Xasan Cilmiga ku jiro, Faysal ku jiro. Adiga raggaasoo dhan raggii shaqeeyo oo shaqada ama sabadoonka ama nabadoonka qabtay way ku mahadsan yihiin, waanu soo dhaweynayaa. Waxaa weeye dhammaanteen shaqada waa inuu taallaa. Waxaan rabnaa inaan gacmo isku noqonno, inaan wada shaqayno, meeshii aan ka liidano inaan fiirino oo wax ka qabanno. Marka waxaan jecelahay hadduunu biyo naq la helo, roob la helo, shir weyn inay guddigu calaamadiyaan, la isugu yeero, kala qoranno. Qabiiladu xeer bay ku dhaqantaa, qabiil aan xeer lahayn ma shaqayso. Haddee tolka wuxuu ku heshiiyo way fiican tahay, wax kastaa noqoto, laakiin waxaa fiican tolku xeer beegtii uu leeyahay loo noqdo. Waagii hore oo hadda siyaasadahan iyo teleefanaduna soo gelin, tolku xeer buu lahaa, xeerkaasaa lagu dhaqan jira oo la raaci jira.
Oo la danayn jiray qabiiladana nabadoon kaliya ma shaqayn jirin, jifin walba nin baa ka shaqayn jira oo taagnaan jiray. Nabadoonkuna iyo sabadoonku dee gacmihii lagu duulayay bay ahaayeen, baalaladii amarkay bixin jireen, odayaashay siin jireen. Ma jirin kala dambayn baa jidhay, ninba ninka kale wuxuu yidhahda waa maqli jiray. Sidaasaa tolku isku maqli jiray, laguna dhaqmi jiray. Anugu hadda waxaan soo dhowaynayaa dhaqankeenna hore inaan ku noqonno. Waxaa la rabaa tol waxaa loo yahay wixii dhiba oo jira in kastaa ha dhammaatee in xeer laga leeyahay, lagana wada socdaa. Qabiiladana waxaa la rabaa nin kaste intii la shiro, qolo walba nin ayaga u shaqeeya oo horjooga u ah. Koofiyad baan ku saaray ee iska wado ku ugaaro, wax ma sheegto. Isla xisaabtan baa la rabaa. Annaga waxaan rabnaa in nalala xisaabtamo haddii xil nala saaray, inuunu kala tagtagno lama rabo. Qabiiladu saasay magaceedu ku hagaagaysaa. Haddaan wax dhaafin nafii shaydaan baa leh, haddaan wax hagaajina Ilaahay mahadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.